Sheekh, naagtayda oo aan biilan jiray ayaa iga dhuumatay, waxayna aaday Yurub, wiil ay ii dhashayna way wadatay. Marka muddo kadib ayay tidhi waa iska kaa fasaqayaa, waxaana guursanayaa nin kale. Marka diintu maxay ka qabtaa, maxaadse igula talin lahayd?
Waa dhaqan waayahan jira Soomaalida dhexdeeda inay haweenku dhuuntaan oo iska cararaan, ama xataa ehelkoodii inay ka shaqeeyaanba siday u carar lahayd, ninkeeda uga carar lahayd. Yacani islaan dhan oo dhaqan oo nin lahoo carruur lahoo nool oo baa inta tigidh loo soo diro ama hawl laysugu soo abaabulaa laleeyahay ka soo carar. Waa dhaqan xumo aad u weyn, aad u xun waay. Xadiidkii nebigu wuxuu aha sal alla alay wasalam, waciid adag baa ku soo arooray nin ciddii nin xaaskiisa ku dirta oo ka shaqaysa. Waciid aad u adag baa nebiga ka soo arooray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaan guri baad duminaysaa, waa shaqadii shaydaanka waay, shaydaankaa qabta hawshaas inuu guryaha dhisan dumiyo oo reeraha kala diro. Arrintaasi marka arrin khatar ah, wax laga shaqeeyana maaha. Haweenaydu haddii ay ninkeeda ka cararto ama amarkiisii iidankiisii oggolaanshihiisa la'aantii iska tagto, waa naashizad waay, naashizo waay, waa caasiyad. Hadday naashizo tahayna xaq ma leh, xuquuq gogolla ma leh, xuquuqdii biilka iyo masruufka iyo marashadana ma leh, ilaa ay ninka daacadiisa ku soo noqoto. Marka iyadoo dembiile ah oo baxday oo carartay, ilmihiisiina la carartay, haddana xaq baan u helayaa inaan isfasaqo. Yaa xaggee laga ciyaaraa ciyaartaas? Warkaasi war jira ma aha. Fasaqu asbaab buu leeyahy, asbaab keentaa jirta fasaqa sharciga. Fasaqu sidiisaba nas qur'aan iyo sunna cad kuma soo aroorin, lakiin waa ijtihaadkii khulafaa uraashidiin, waana mar laga maarmi waayey inay awoodi soo farageliso xadhiggan goyntiisa. Asbaab buuna leeyahay. Asbaabtiisa waxaa ka mid a maalan labada ruux mid ka mid a inay ceeb ku soo baxdo munafir ah oo dabciga bini aadamku uusan qaban karin. Ninku maalan inuu haweenaydiisa ama xaaskiisa biilan kari waayo, sida fuqahada qaarkood baa qaba, tabarba u waayaba, ama ma ahe gogoshiiba uu tabar u waayo. Wahaakada labada isqaba mid ka mida inuu diinta ka baxo ridoobo, walciyaadu billah. Asbaab bay leedahay fasaqa keena. Laakiin in Yurub loo tahriibo oo badaha inta laga dhaco kadibna sabab baan yacani sharcan mubarir baan u haystaa inaan isfasaqo, warkaasi war jira maaha. Taa waa dhanka mas'alada ta'siilkeeda sharcigaa wey. Laakiin maxaad igula talinaysaa hadday noqoto? Taladan ku siinaya waxay tahay haweeney intaasoo dhan martay oo kaa cararto oo Yurub ka dhacday, tu kuu dhaanta Allah kuugu bedelo. Masaladooda labaad weeye, haddayba ku leedahay nin baan guursanaya waan iska kaa fasaqaya, intay iyadoo xaasku oo gogoshaadii ah ay nin kale la seexan lahayd, waxay kula seexataba, waxaan kugula talin lahaa iska sii daa, iska sii daa. Iyadana ha dambaajinin oo dembi weyn ha gelinin, adigana wax kuu dhaama waad heli. Sidaas daraaddeed waxaan kugula talin lahaa faraha ka qaad. Marba hadday leedahay nin kalean guursanaya, waxay ku guursan la garan maaye, faraha ka qaad, iska fasax, ha guursato waxay guursanaysa, adiguna tu kala raadso. Wallahu aclam.